2 toddobaad kadib markii laga soo furtay gacanta burcabadeedka Soomaaliya ayay dib guryahooda ugu soo laabteen lamaano Koonfur Afrikaan u dhashay oo muddo 20 bilood ku afduubnaa gudaha Soomaaliya. Mid ka mid a qoyska lamaanaha oo lagu magacaabo Fiere H oo hore u timid xafiiska TV-ga caalamiga Universal ee ku yaala magaalada Cape Town, islamarkaana fariin ee TV-ga caalamiga u marsiisay burcabadeeda, ayaa u mahadcelisay telefishinka, dowladda Soomaaliya iyo dadkii ka qayb qaatay sii deynta xubnaha qoyskooda.
We're paying on credit. Even if we sold them, there would be a small drop in the bucket. And it's in rands, and you are demanding dollars. We don't work with dollars. Please, the family need our two family members back. We are suffering without them.
Bruno Belizari iyo Debora Cliti oo toddobaadkii hore soo gaaray magaalada Johannesburg, halkaasoo ay soo dhoweyn diiran kala kulmeen wasaaradda arrimaha dibadda Koonfur Afrika, ayaa markii ugu horreysay ku laabtay guryahooda oo ku yaala magaalada Durban. Lamaanahani oo shir jaraa'id loogu qabtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Pretoria ka sheegay in loola dhaqmay sidii xayawaanka oo kale, 24 saac gacmaha ay ka xirnaayeen, iyadoo xitaa aan qubaysan jirin, maadaama loo diiday inay helaan saabuun iyo shaambo ku filan. Dibora ayaa ku barooratay saxaafadda horteeda, iyadoo sheegtay in maalintii 1 liitar iyo bar loo qoondeeyey oo biyo ah, taasoo aanan ku filnayn kuleylka ka jira Soomaaliya darteeda.
Something kept us strong. I thought it was a guardian angel. But I think it's all the people. I'm sorry. That cared about us and that helped us, and I thank you.
Lamaanaha ayaa markii ay gurigeeda tageen codsadeen in saxaafadda ka joojiso wareysyada badan, una baahan yihiin inay nastaan, maadaama ay yihiin dad ka soo badbaaday gacmo halis ah. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Universal TV, South Africa.